Ma og tahay in ku dhowaad 800 oo milyan oo qof ay maanta la ildaran yihiin cunno yari ka jirta dunida oo dhan? Mise og tahay in Afrika ay leedahay awood ay dunida oo dhan ku quudin karto? Halkani waa Addis Ababa. Waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey shirka labaad ee Qaramada Midoobay ee nidaamyada sugnaanta iyo cunnada dunida. Shirkaas oo halkudhigiisu ahaa dhisidda nidaamyo cunto oo adkaysi u leh si gaajada dunida loogu takhaluso ama loogu yareeyo. Waxaa ka soo qayb galay madax sare, madaxweynaha Soomaaliya, Kenya, jasiiradaha Comoros, Talyaaniga iyo wakiillo ka socda Qaramada Midoobay iyo ururada bulshada rayidka ah ee caalamiga. Kuwani waa hadallada ugu caansanaa ee shirka laga jeediyey. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya: Afrika waa awood beeraley ah. Haddii loo helo taageero siyaasadeed iyo iskaashi caalami ah, waxay noqon kartaa tiirka wax soo saarka cuntada ee dunida. Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay: Sugnaanta cuntada waa baahi aasaasi ah, ma ahan ikhtiyaar. Waa waajib in uu helo qof walba cunto nafaqo leh. Wuxuu sheegay in sanad walba trilyan dollar lagu khasaariyo cunto la daadiyey ama si xun loo maareeyey. Giorgia Meloni, ra'iisul wasaaraha Talyaaniga: Sugnaanta cuntada waa mid ka mid ah xasaaradaha ugu weyn ee caalamka. Gaajadu waxay dhalisaa dagaal, amni darro, tahriib iyo niyad jab. Waxay sheegtay in shantii qof ee Afrikaanka ah hal mid uu la daala dhacayo gaajo daran. Taasi waxay u baahan tahay isku duwid deg deg ah. Madaxweynaha Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa caalamka ugu baaqay in Soomaaliya laga taageero nidaamka cuntada. Shirkan ayaa ku soo beegmay iyadoo dunida ay ka jirto macluushii ugu darnayd. Shirkani waxaa loogu hadlay arrimo ay ka mid yihiin beeralayda iyo isbeddelka cimilada, maamul wanaagga iyo nidaamyada cuntada, xaquuqda bulshooyinka nugul, saameynta dagaalada iyo isbeddelka cimilada ay ku leeyihiin nolosha malaayiin qof. Ujeeddooyinka ugu waaweyn ee shirka wuxuu ahaa in la hiigsado lana gaaro horumar waara 2030-ka, gaar ahaan la dagaalanka gaajada. Waxaa la dhisay isbahaysiyo cusub oo u dhexeeya dowladaha iyo shirkado. Waxaa loo ballanqaaday in la maalgeliyo beeralayda yaryar, sidoo kale in la hormariyo silsiladaha sahayda cuntooyinka.